Midda kale, Masaray ka dhacday. Nin waa labo, weliba labada Masar ka dhacday. Nin baa duuliye ahaa, adduunku wareegay, nolol fiican uu isaga jiray, 50 iyo xoogoo sanno wuu jiraa, ilmihiisii, reerkiisii, adduunyadoo dhanu mushaaxa, maasha Allah. Laakiin waayo oo qoladan Akhwaan Muslimiinta xoogoo lala dagaalay ayaa adigu ninkii waxaa jeebkiisii laga helay wadaad sawirkii oo la raadinayo oo akhwaankan waa la qabtay. Waxaa la o adi dowladda u shaqaysaa, askariya, teeda kale waana pilot tahay, haddana wadaadada ku xiran tahay, soo ma aha? Waruu kuma xiran, war wallahi kuma xiran. Obobobobоб, lawyer qabso, waa dad u yeer, linki raadi, xiriir raadi si lagaaga maslax did. Waxaa la yidhi shaqadii waa laga gooyey, pilotnimadii waa laga joojiyey, accountigiisii waa la xiray, ilmihiisii asaga waa laga xarimay, xorriyaddiisiyaa la qaaday, xabisna waa la geeyey. Intee la isugu daray? Intee la isugu daray? In badan ninkii laakiin waa samri waayey, wuu samri waayey. Muxuu sameeyey marka? Derbi madaxa ku garaac, qayli, calaacal, dad hala raadiyo, hebelow, looyar, wixii waxba. Maxaa ku dhacay marka? 9 sana ayaa waxaa loo geliyey madaxa. 9 sano u xirnaa oo uu qaylinayaa sagaalka sanaba. Bimacnaa waa boqorkii oo kaleo wuu ku samri waayey inay khayr u tahay xiritaankan iyo shaqada laga qaaday, xorriyadda laga qaaday, reerka laga fogeeyey. Wuu garan waayey in la imtixaamayana wuu garan waayey. Maxaa yeelay nin reer wuxuu ahaa, reere adduunyuu ahaa. Laakiin eeg, Ilaahay baa khayr la maagay. 9 sano kadib uu soo baxay, isagii baa sheekaynaya. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: 9kii sane ee xabiska aan ku jiray oo wax walbaa la-aan waayo layga xarimay, waxay iiga khayr badneed 51 sano ka horeeyey oo aan xor ahaa, ilmahaygii la joogay, shaqadaydii haayey, adduunka mushaaxayey. Way iiga khayr badneed tahay. Maxaa khayr badnaa? 9kii sane xabiska aan ku jiray. Hadalkaas bal fiiriya. Ya 9 sano aan xirnaa oo aan dhibanaa ayaa waxay iiga khayr badnaatay 51 sano oo aan xor ahaa. Warkaas ma saxan yahay? Ya muminku waa u saxan yahay, soo maaha? Kan kale laakiin uma saxna. Okay, nooga sheekee baa layidhi. Wuxuu yidhi: 51kii sane ee hore ee aan u malaynaya inaan khayr ku jiro, farxad ku jiro, adduunka aan socday, reerkayga la joogay, wuxuu yidhi waxaan ahaa mayd socda, mayd socdaan ahaa, sababtoo ah Ilaahay baan ka fogaa, Qur'aankiisii, diintiisii baan ka fogaa, adduunyaa i raratay, adduunyaa u shaqaynaya 51 sano. Mar Ilaahayba waqti waa un la'aa, salaad waqti waa un la'aa, reerkayga xataa inta badan waa maqnaa, safaraan jiray, lacag ururis, shaqo, dad kalaan ku dhex jiray. Laakiin kow iyo lixda 9kii sane ee aan ku jiray xabiska, wuxuu yidhi, meel walba intii laga soo xirxiray waxaan faaruq u noqday ya Ilaahay ii abuuray. Si fiican baan ugu xirmay, kitaabo wadaaddo ka akhrinaayaan aan la fariistay, waa ku khasbanahay, soo maaha? Ilaahay marka in yar in yar buu Ilaahay waa lii xanibi, waa lii fariisiyey. Kadibna wuxuu yidhi lixdii kitaab sunantii ayaan xifdiyey buu yidhi, Bukhaari iyo Muslim, kitaabadii sunanta waa xifdiyey, Qur'aankiina kor ayaan ka qaybay buu yidhi, oo maanta Qur'aankii bisinka Faatixa ilaa iyo Rabbina kor baan ka hayaa. Qur-aankii markii ii horreeyey markaan xifdiyey baa haddana kitaabadii sunanta xifdiyey. Ya ha umaato sita mar allaala markaan xifdiyey, wallaahi wuxuu yidhi salaad aan 9kan sano ka hor salaadihii aan tukan jiray weligay ma dareemin macaankeeda, khushuuci khuduucna ha sheegin, isku dardarso, Allahu akbar, safra ahay, waa un socon jiray, macaan iyo khushuuc midna ma jiro. Laakiin 9kan sana Allahu u xiisaa uu yidhi, salaada kitaabka u xiisaa, Allahu akbar markaan dhahaa adduunya o dhan waa ilaawaa, markaasaan oohin bilaabaa buu yidhi, kelmad walba oo aan akhrinayo waa la socdaa buu yidhi. Aad iyo aad Wallaahi waxaan dareemay, buu yidhi, 51kii sane ee sagaalkan ka horreeyey inaan ahaa meyd nool oo socda inaan ahaa. Waa noolaaday, buu yidhi, sagaalkan sane xabiskii baan ku noolaaday, imtixaankii lay marinayaan ku noolaaday, waa noolaaday. War ninkan maxaa nooleeyey? Iimaankii baa nooleeyey, sabirkii baa nooleeyey, kitaabkii baa nooleeyey, Ilaah ku xirnaanshihii baa nooleeyey. Meeshaas maxaad ka fahmaysaan? Ninkan haddii hadda la yidhaahda, war ma lagugu celiyaa xabiska mise shaqa, wuxuu leeyahay xabiskayga ii fiican, maxaa yeelay macaankii baa yaalla. Ya marka waxaad ogaanaysaan kitaabka Qur'aanka wuu ku noolaynayaa, ilmaha wuu noolaynayaa, noloshaaduu noolaynayaa, gurigaaguu noolaynayaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan wuxuu ku tusayaa, kugu hanuuninayaa marka aad akhrisatid, baratid, saaxiib la noqotid, wehel ka dhigatid, lilatii hiya aqwam, midda wanaagsan waa noloshaadoo dhan. Waxa kuu wanaagsan isagaa ku tusaaya. Haddaad shaqo qabanaysid, shaqada aad qabanaysid isagaa kuu fududaynaya. Wuxuu ku leeyahay taas waa xaaraan, taas waa dulmi, taas Ilaahay raalli kama aha, midaana wanaagsan. Isagaasaa Ilaahay kuugu hanuuninaya. Guur yaan guursadaa? Ma hebel hebel hebel? Maya, isagaa ku tusaaya Qur'aanka lilatii hiya aqwam. Ilaah kugu fud. Ahlullaahi ma tahay? Ma ku xiran tahay Ilaahay kitaabkiisa? Ma ku xiran tahay? U daa arrimahoo dhan isaga, lilatii hiya aqwam. Tarbiyadda ilmahaaga, magaaladaad degaysid, isaa u noolaanaysid, iyo intaad la xiriiraysid, ina waxaagoo dhan, jiif iyo jooggaaga, waxa ku wanaagsan Qur'aankaa ku tusaaya. Allah yaa heli kara? Ilahi aan kugu dhaarshay. Laakiin innagaa nalaga laayahay, waxaa nalaga laayahay markay dhibaatana qabsato, lacalahu khayr. Haddii xoogo shilimaad la heran waa la fookanaynayaa, waa la ordaya, waa la baashaalayaa. Haddii xoogoo nalaga qabto, imtixaan uu yimaadana, waa la murgayaa, sheekhow ii soo ducee, waa la fikirayaa. Meel noo roon ma ina alinsaana khuliqa idaa masahu sharu wa idaa masahu alkhayru manuucan. Meel u roon male insaanka. Laakiin insaankaas ma taqaanaan? Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Kan aanan sugnayn ee aan balansaha lahayn ee aan dheelitirnayn ee marba derbiga ku garaacay, kaas ma taqaanaan? Waa midka kuwii hadda aan kasoo sheekaynayn oo kale, waa kuwa aanan uurkooda iimaan Ilaahay ku sugin. Insaan oo dhan maaha, insaan oo dhan maaha. Maxaa yeelay insaankan Ilaah rasuulku sheegaye uu leeyahay waxaan la yaabay ninka mu'minka ah, ma aha kaas. Mu'minka walaac ma qabo, welwel ma qabo, noloshiisa oo dhan mu'minka waa maxay? Waa sugan tahay. Hadduu xanuunsan yahay waa faraxsan yahay, haddii uu baagaajaysan yahay waa faraxsan yahay, haddii uu maaragtaayey barwaaqo ku jiro waa faraxsan yahay. Lama kala garto ya khayr iyo shar. Mu'minka wuxuu ku jira mar walba waa faraxsan yahay, uurkiisa waa kaa, madaxiisana waa sarreeyaa. Waa sida loo baahan yahay. Ha dabeel ma ruuxi karta ninka mu'minka. Maxaa yeelay rasuulka aayaddii xadiiska maxay ahayd? Ninka mu'minka ah ee muslimka ah ee Ilaahay iimaanka uu ku sugay, dhiiggiisa Ilaahay wuu kala weyn yahay adduunyadoo dhan oo la rogo, toddobada cer iyo toddobada dhul oo la rogo, dhiiggiisaa ka weyn. Haddii Ilaahay laisu dooriyo ninkan muslimka ee mu'minka ah, ha la dilo, gardarra ha lagu dilo, ama toddobada ceer iyo toddobada dhul hala baabi'iyo, Ilaahay tuu yeeli lahaa? Ha adduunyadoo dhan in la baabi'iyo, ninkan la badbaadiyo. Waa culus tahay sheekh. Islaamnimadaa ku cuslaysay, iimaankaa ku cusleeyey. Stress ma yaqaano qofka mu'minka ah. Waxaan la yaabaa hooyooyin Yurub ka imanaya oo dhahaya, sheekhow, gabadhaydii stress ayaa ku dhacay, ma depression dhe, astakfirullah, depression baa ku dhacay. Depression ha oo se ugu dhacay, maxaa daaray? Wallaahi waa un way isla hadashayoo xoogaha odagii iyo anigii intaan isku yara xumaanay baan adig dhib isla soo marnayo, wixii bay arkayso, shaqo la'aan baa jirto, kana kanaa jiro, wixii bay ku qanci weydo, way koray saaran tahay, dabaqa sare saarantahoo Raashinka meeshaa loogu geeyaa. 3 bilood reerka ismaba aanay arkin, meeshan bay ku jirtaa. Iridaa loo dhigaa, waa laga soo qaadaa, sida qof xabis ku jira. Dadka oo dhan lama hadasho, kii kale lama laha, shib afkay xiratay. Sheekh, waa maxaan sameynaa? Depression ha ani cudurkaas marka waa aqaan. Cudurkaas iimaan la'aantaa keenta stresska. Wallaahi iimaan la'aan baa keena. Wallaahi wadaad dambe ha weydiinina. Xataa kii idin dhahaa xoogo waxa uu isla hadlo, reerkii baa saas ka noqdo, imtixaankii baa u gooyo, kan uu ku dhaco, shaqo la'aan baa dhacdo, wa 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 wa, wallaahi inaanay cudur keenin. Dhib walboo kugu dhaca, af iyo adin wixii ku gaaraa, wallaahi inaanay jirkaaga saamayn ku yeelanayn, mu'minna inaanay saamayn u lahayn. War ma wadaadaan rumaysanaa mise xadiiskii rasuulka iyo aayaddii Ilaahay baan rumaysanaa? Stress ma yaqaano mu'min, depression ma yaqaano mu'min. Iimaan la'aan baa keenta. Maxaa yeelay waad dhali weyday gabar yahay, horta guur baad weyday, 40 sanaad gaartay, nin baa Ilaahay kuu sahlo, haddana waabaad dhali weydayba. Qaarkood waa waalanayaan, soo maha? Qaar cuduri balaayo qaadaan. Laakiin gabadha mu'minadda maxay leedahay? Alxamdu lilah, Ilaahay baa ii qadaray. War sow muusan dhihin qaar caqiimaan ka dhignaa, qaar wiilalaan siinaa, qaar gabdhaan siinaa, qaar waa isugu darnaa, qaarna caqiim baan ka dhignaa? Soo wax qoran ma aha? Soo xadiis kaloo saxiix haddana muusan dhihin wixii ku gefaa kuguma dhaceen, wixii kugu dhacana kuma gefeen? Qalinkii wax lagu qoray buuggii waa angegeen, waraaqii waa la kol yeeray, qalinkii wax lagu qorayna waa angegay, dibna looma qoray. Soo ma ahayn? Yaa ku keenaya marka? Ii sheeg, ubad ma jirto. Depressionka waa iimaan la'aan waay iyo qanaaca la'aan, raalli ahaansho la'aan, inay gabadhu ama wiilku ku raalli ahaan waayo. Maxay? Ha wixii Ilaahay u qoray. Laakiin wixii Ilaahay ku qoray rasuulkaa noo sheegay. Waan la yaabay buu yidhi, waxaan la yaabay xaaladda ninka mu'minka ah. Hee, xaalkiisoo dhan waa khayr. Eg, xaalkiisoo dhan waa khayr. Qofna xaalkiisu khayr ma noqdo aan mu'min ahayn. Xaalad walba hadday khayr kuu tahay, khayr maa depression keena? Khayr ma stress keena? Khayrkii uu sii fasiray waa ka caadada ninka mu'minka ah. Ninka mu'minka ah haddii khayr Ilaahay siiyo, wanaagii, farxadii, barwaaqii, ubadii, barbaraare, amni, wuu ku shukriyaa, khayr bay usii noqotaa. Haddii fakri iyo imtixaan iyo reer isdagaalay iyo hooyo dhimatay iyo walaal dhintay iyo xaaladaadoo ku raali ahaan weysay, guur la'aan, ninka kugu xumaado, ubadkii caas kugu noqdo, lagu xiro, balaayo dhan isugu daro, mu'minka hadday ku dhacdana stress maa ku dhaca? Depression maa ku dhaca? Ma quustaa? Wuu ku sabraa, kadibna khayr bay u noqotaa. Soo hadal rasuul ma aha? Xadiis saxiixa muttafaqun calayh. Muminka marka waa kaasa, khayrkaasuu qabaa. Allina muxuu leeyay? Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharu lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Markaad intaas qabsatid, ruknigii lixaad min arkaan aliimaanna muxuu ahaa? An tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Iimaanka see loo rumeeyaa? Ma lixdaa la xifdinaa? Ya waa maya. An tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Maya, xifdintaas maaha. Hee, waa inaad ku qanacdaa hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii uu yahay wanaagna aad ku shukrisaa, khayr kuu noqotaa. Haddii uu yahay balaayo iyo sharna aad ku sabirtaa, khayray kuu noqone. Mar walba xaalka mu'minku waa khayr. Mu'minku depression iyo stress ma yaqaan.